Caawa ninkama noolo koonfurta, qofna ma joogaba. Maxaa kale? Maya, waxaa waaye nagama goyn karto, waa Somaliland oo yaa ku siiyey? Dee waxaa weeye xadkaan tegaya, xadna ma lihid, waxna ma lihid. Dhulkaana ninkii deganaayaa degan. Jooji xabadda, dhulka dhig, Hargeysa dhaaf, dad ha ka xaraashin, Burcaha ka wadin, ummadda ha isku dirin, ha baabi'in. Deked iyo aeroboor iyo dhul midna ma dhiibi kartid. Ummadda Soomaaliyeed qarnigan 21aad oo iimaan kala oo isbaabi'inta ah oo ilmaha Falastiin oo loolaynayo, dembiga ugu badan Jarmal iyo Maraykan la saaray, oo maxkamadihii laysku haysto, oo gaala ay garaabayso, kuwii islaamka ahaana qaxwadooda iska cabayaan, lacagtooda iska haystaan. Haddaad lacag helaysa, Ilaahay lacagtaale kama dhigaalayo lacagta Imaaraadka. 1971 Muuse iyo Abey waxba isuma saxiixi karaan. Bullaxaar baan geynayaabaa laga sheegayayo, waxaa dega Sacad Muuse oo ciddaydaa degto, Bullaxaar baan geynayaa haddii la ii diiday Lughaye iyo Lowyacaddo. Bullaxaarta ruuxeeda waa dhul Soomaaliyeed, Berberana waa dhul Soomaaliyeed. Ma gey karo, ma gey karo, mana waa isku mid. Lowyacaddo iyo Bullaxaar iyo waa isku mid iyo muxuu ahaayey Saylac. Ka yeeli mayno. Haddii laga yeelayo Bullaxaar oo laga yeelayo Berbera, maxaa laga rabaa Saylac ee Lughaya? Ma u oggolaanayno, sideedaba u oggolaan mayno inay yimaadaan oo xoog ku yimaadaan ama xaajo ku yimaadaan ama ay qaataan dhul Soomaaliyeed. Ma ka yeelayno intaa. Haddaan Abgaal ma rabaan Xasan, Ilaahay amarkiisa. Xasanna Abgaalow rabaa. Abgaal bal Xasan waxay dowladnimada Xasan ka heleen hoosa u dayeen. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa ciidamada maleysiyaadka oo 3da bilood qoryaha shiishkooda la tusay oo Etoobiya soo xaabisay oo ay keeneen laba meelood, Wajaale iyo aagga Buuhoodle, ayaan rabaa inaan galo, iyo abaabulka Muuse Biixi oo uu ardadii soo xaabshay oo uu keenay, yidhi dagaal baan gelayaa. Waa ishuwan yihiin. Kuwa la keenay meesha la yidhaahdo Wajaale waxaa weeye waa taakulayn iyo saad xagga rasaasta ah oo ay ka taakulaynayaan Muuse. Kuwan kalena waa dhabarjebin laga ilaalinayo Dhulbahanta haddii dagaal lagu qaado, inaan kuwa jira muxuu ahaaye Doollo jooga oo Dhulbahantaha aanay gurman oo aanay u gurman muxuu ahaaye Dhulbahantaha kale. Ayadana inaan wax ka dhahaan rabaa. Etoobiya iyo Abey isuma colna. Baxardaar dagaal baa ka socda. Ciidamadii birmanka ahaayo Itoobiyana waxay ku baabi'een Baxardaar. Faano iyo ayagii baa isfeenanaya. Dhibaatada halkaasi ka socotaa. Jidkii waa xidhmay Addis Ababa oo ka baxayo aadaya Baxardaar. Ciidankan kale oo Oromada ah oo uu soo aruuriyey oo Maleysiyaanka ah oo 3da bilood xerada ku jiray, qoryahana la tusay sida loo rido, waxa u keenay meeshan waa waxa waaye huuhaa waaye iyo bowdqaawin. Sideedana waxa waaye ninkaan nin mas-uulaba uma eka. Abey waxaa waaye nin doontu la ciirtay, waa yaaba yahay. Itoobiyaankii iyo wixii baa isku burburay. Marka Muuse asaguna yaaban oo isagii iyo Sool isku burbureen, labadoodii baa isku cararay, crisis kale ay abuureen. Marka waxaa weeye haddii dagaal dhaco, kuwaas rasaasta waa dhiibayaan oo Wajaala waa ka qaadanayaan, qolada Isaaqa waa soo qaadanayaan rasaasta, laakiin kuwan kale ma celi karaan gurmad u socda Buuhoodle ama u socda Laascaano. Ayagii baa la waardiyeynayaa inaanay fakan oo aanay fakan baa la ilaalinayaa. Ciyaalkan qoryaha loo soo dhiibay waa fakanayaan. Checkpointiyaal baa la sameeyey isdaba yaalla oo waa fakanayaane halaga hala celiyaa la leeyahay. Waa dhibaato weeye. Waxaan leeyahay ninba waa ninkiisee, markii dagaalku bilowdo waa in loo gurmadaa qolada lasoo weeraray oo Dhulbahante. Haddii lasoo weeraro waa inaad gurmataan oo qolada joogta Doollo.
Oo ay dhaheen aan Itoobiyaanku waa celinaynaa, Oromadooda ma celin karaane, waxba ha ka baqanina, baabuurta uraalka ay saaran yihiin ha arkinina, dad maahane. 3 bilood bay tababar galeen, qoryaha laga daadsanaya ayaga ruuxooda. Wax alla waxay galaan male, waa laga daadsanayaa qoryaha. Tababar ciidan male, tuutuhu tababar ma noqdo, qoraga sida loo rido iyo shiishkaa la baray. 3 bilood baan ku idhi, 90 habeen bay askar yihiin kulligood, waana Oromo maxaysataa, waa beeraleya oo uu soo aruuriyey. Way fakanayaane, irdaha ufura la xiriira, waa meelay ka dhoofaan bay rabaan. Qoryaha naagatay leeyihiin, waa laga gadanaya qoryaha, waana la dhoofinaya, waa la gudbinaya. Haddii ay dagaal dhaco, waxa weeye Muuse wuxuu keenay iyo waxa uu keenay Abey labadaba inaa mid ka laabta maaha. Hadday dagaal soo qaadaan, waa isaga filan yihiin Muuse iyo wixiise. Kuwana gudaha ma geli karaan oo Soomaaliya xadkay joogayaan. Marka kuwaasaa la celinaya kilin five in gurmad ka yimaado iyo waxaas bay ay diidayaan. Dhibaatada haysata oo aan caawa meel lagu dhego aan la arag, dalkii Etoobiya la dhihi jiray iyo dadkii oo iscunaya ayuu annaga nagu waashay oo na soo aaday oo uu waxaan iyo deked baan rabaa iyo bad baan rabaa iyo xoog baan ku tegayaa iyo been buu waa bowda qaawin been ah, been weeye, loona jooji maaye, waa la iska dhicinayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa odayaalka Ciise iyo Gadabiirsay ee xeebaha Lughaye iyo bayaanka ka soo saaray meesha la yidhaahdo Saylac. Dal dadkiisaa leh, dal dadkiisaa leh. Xagala gelina wax gunti la geliyo waa ka weyntaa, dalna wax nin saxiixa waa ka weyn yahay. Muuse iyo Abey waxba isuma saxiixi karaan. Bullaxaar baan geynayaabaa laga sheegayayo, waxaa dega Sacad Muuse oo ciddaydaa degto, Bullaxaar baan geynayaa haddii la ii diiday Lughaye iyo Lowyacaddo. Bullaxaarta ruuxeeda waa dhul Soomaaliyeed, Berberana waa dhul Soomaaliyeed. Ma gey karo, ma gey karo, mana waa isku mid. Lowyacaddo iyo Bullaxaar iyo waa isku mid iyo muxuu ahaayey Saylac. Ka yeeli mayno. Haddii laga yeelayo Bullaxaar oo laga yeelayo Berbera, maxaa laga rabaa Saylac ee Lughaya? Ma u oggolaanayno, sideedaba u oggolaan mayno inay yimaadaan oo xoog ku yimaadaan ama xaajo ku yimaadaan ama ay qaataan dhul Soomaaliyeed, ma ka yeelayno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa arrinta Muqdisho ka socota oo hadda ku soo cusub. Dadka reer Muqdisho oo Xamar kacdoon dhismaa galay, kacdoonka dhismaha dhibaataa ku dhex jirta. Waxaa waaye dhulboob baa jira, waxaa waaye dad masaakiina la barakicinayaa, dad muxuuha danyaraha dhul laga qaadayaa. Waxaas cabaadkaahoo yeerayaana xukuumadda meesha ka jirta ayay qusaysaa, ayay qusaysaa. Guddoomiyaha gobolka waa la eedaynayey, Madaalo waa la habaarayey, weliba dadka dadkiisu asagu uu ka dhashay baa haystay. Waxa weeye arrinta dadka hoos ha loo dayo, dadka masaakiinta ayaan la barakicin, dadka dhulka in la dhiso waa u baahannahay. Xamar inay dhisanto waana dhisantay, waana dhismaysaa, laakiin hal ogaada, waxa weeye dowladdu dadkay dowlad u tahay, dowladdu dadkay dowlad u tahay ee meel cidlaa dowlad uma ahan. Dadkaa la rabaa inay xukuntee, inay meel cidlaa xukunto lama rabee. Dadka cabaadaya iyo masaakiinta iyo naagaha iyo odayaasha iyo hadlayey oo dhibaatadooda aan arkayey oo Madaalo ka cabanayay, hoos ha loo eego. Intaa haddaan ka gudbo, guddoomiye Madaale, waxaad tidhi afkaaga ka qirantay dhul lagu tuntaan soo maray. Markaasaa u dhahayso waxaa hadalka terminaha dhihidda waa kala jirtaa. Waxaa qaata Shabaab, waxay dhaheen wataa dowladdii riddada ahayd dhul lagu tunto iyo meelo lagu neeciisiyeyso dhul fisqi ayay leedahay. Adiga in boynti kaa dhaco lama rabo. Maraan xalay socdayoon soo maray dhulka lagu tunto, maxaa u dhahaysaa dhulka lagu tuntaa? Seed u ogolaatay in dhul adiga lagu tumanayo? Seed u ogolaatay? Meelaha lagu caweeye ma aadan dhihin, meelaha muxuu ahay lagu fiidsada ma aadan dhihin.
Meelaha oo muxuu ahaayey waxaa tiri tumashaad sheegtay. Marka hadalkaasuna waa kaa dhacay, cadowguna waa qaatay. Waxaan rabaa inaan galo kale Xasan Sheekh Maxamuud, si kale u qaata ama run u qaata. Xasan Abgaal waa jecel yahay inuu xoreeyo, Shabaab ka kiciyo oo dhulkooda ka kiciyo oo Soomaaliya oo dhanka Shabaab ka xoreeyo, uuna ka bilaabay dhulka Abgaal dego, ka bilaabay shanta tuulo, ku xijiyey Ceeldheero Buraale, ku xijiyey Masaajid Cali Guduud, ku xijiyey ilaa meesha ugu dambaysta uu tegey degmadii kaliyaheede da'da weyneeda Aadan Yabaale 15-ka sano ku ilma dhaleen oo qasriyada ka dhisteen ka qaaday, Hilowle Gaab ka maroojiyey dhulkii. Xasan Abgaal waa xoreeyey, waana ka xoreeyey Shabaab. Abgaal ma rabaan Xasan, Ilaahay amarkiisa. Xasanna Abgaalow rabaa. Abgaal bal Xasan waxay dowladnimada Xasan ka heleen hoosa u dayeen, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay. Hadda waxaa la soo qaatay qandaraas, qandaraaskii waxaa la keenay Xamar, nabaddaa la diidayaa. Waxaa soo qaatay Sheekh Shariif, waxaa soo qaatay Farmaajo, waxaa soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay u soo qaateen inay Xamar waa maxay nabadda Xamar? See nabad uga dhigay Xasan Xamar? Say ku dhici kartaa? Shariif wuxuu soo qaatay Abgaal laba inuu kala jebinayo. War ha yeelin. War Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh aabbihi sheekh ahaa, madaxweyne qaran soo maray, wax u haray oo xila ma leh. Haddaa adigu shiikh tahay saa sheegaysa, aabbahana Sheekh Axmed la dhihi jiray, waa sharaf. Madaxweyne qaranna aad noqotay, waa sharaf. Abgaal baan kala jebinayaa inaad nima kula sheekaysato mucaarad sheeganaya oo inta gowga lagu shigay la yidhi Abgaal baan kala jebinayaa. War ha kala jebin. Nabadda Muqdishoaan raraya, war ha rarin, kordhi, ha rarini, ha rarin, dhibaato ha samayn, ha samayn. Haddii ay been tahay xantaas aan maqalnay, waa been. Hadday wax jira tahana ha ka shaqayntaas. Siyaasadda sida kale isugu qabsada. 2 sanaa ninkaan u harsan, 2 sana kabacdi haddana la xagafxagafayn haddii Ilaahayna gaarsiiyo, mid unbaa imaan meesha inkaar qaboo kale. Waxaad yeeshaan u daayaa labadiisa sano. Cidna ha ku dilin, cidna ha kala jebin. Dil iyo kala jab iyo dhibaato iyo Xamar waa ka dhidhigtay, waa ka dhidhigtay, waana ka qanacday, wayna kala taqaan baan filayaa hadday miyir leedahay. Inkastoo madax xun haddaad aragto dadkaa xun, waayo waxay astaahilaan baa madax looga dhigaa dadka caasiga Ilaahay ku ah. Miyaan daa'imkeen odhan haddii, miyaan daa'imkeen odhan haddii duule caasiyo boqorrada ay doortaan waa jeedal daran oon ayagii dib ula dhaco. Jeedal baa looga dhigaa kuwa mas-uulka u ah, kuwa gefa oo Ilaahay ka furta oo shukrin waaya, barwaaqada ku shukran waaya, kuwa inkaaran oo cadaabaa lagu sallabaya. Marka Xamar nin shiiqaan arkayay si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi waa muxuu ahay Xamarey hoos isu fiirsha, dhowr bilood baa nabad hesheen, nabaddii gowrac baa ku xiga oo dhex socda, dab baa ku xiga dad la gubayo, mid baa ku xiga la ceejinayo. Waxaa Shabaabkii, bastooladii Shabaabka oo muxuu ahaa dhex socotay magaalada ayaa markii lagu daadiyey ciidan oo la yareeyo, dhowr la qabtay oo ay gabaabsi noqotay, ayaa loo bedelay sidaan kale. Barnaamijkan kale waa Shabaabkii, Shabaabkii weeye. Isdilkan kale oo socda oo magaalada dhexdeeda ku soo batay waa Shabaabkii, hawshoodii bay sidan u bedeleen. Marka waxaad yeelaysaan magaalada Muqdishoy waa inaad kala garataa shalay iyo maanta. Maxaad ka helaysaa balaayada? Maxaad ka helaysaa muxuu ahay? Waad aragteen maanta magaalo nool baa tahay oo laga dhiga magaaladii. Ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Waxgaradka iyo cuqulinta iyo dadka wax yaqaana waa inay ka hortagaan. Ha laga daayo siyaasadda siyaasiyiinta kuwa sheegta oo inkaaran. Annaga crisis iyo nagu abuurin. Habeenkii la dooranaya baarlamaanka hadda shaqaynaya, Ramadaan bay ahayd. Waad ogtihiin dhibaatada ka dhacday. Jid walba inta laga xiray teendhadii Afisyoone inay lug ku tageen, 7 saac inay galeen oo maalmeed ilaa salaadiisay u yimaadeen.
Intaasna la diidaya in baarlamaanku uu isdoorto. Waad ogtihiin dhibaatadii laga soo gudbay, ayadoo dhammaatay waqtigii inay dhaheen baarlamaan dhacay 2 sanaan kordhinay. Waad ogtihiin dad inuu ku dhintay, la isma weydiin. Waad ogtihiin in la barakacay, la isma weydiin. War waxa hadda aad wadaan oo aad la cararaysaan, dastuurka waa la fureeye, qodobada laga doodayo dhexdiisa ha looga doodo, warna ha taagnaato. Xoogaan ku marinayaa nina dhihi maayee, waa wax aad u joogtaan labadiinna gole, ka wada hadla, sidaana yeela oo dadka iyo magaalada iyo yaan wax dhibaataa la gelin. Waxaan arkaya Sheekh Shariif oo dhahaya ciidamadii waa baabiceen, baarlamaanka ka hor dhahaya. Oo maxay u baabi'i waayeen? Soo dagaal ma ay gelin Sheekh Shariif? Mise ma ogidba in dagaal la galay? Xasanaad ku eedaynaysaa ciidanka Hilowlagaab ku dhintay iyo ciidanka ku dhintay Aadan Yabaal iyo ciidanka ku dhintay muxuu ahaaye Ceeldheere Buraale iyo kan ku dhintay Masaajid Cali Guduud. Harti Abgaalaa dega, adaana ka yimid, waa guryahaagii. Shabaab baa haystay, gurigaagii weeye. Waxaa kaa ka daran haddana jufadaadii adigu aad ka dhalatay oo agoon yar iyo jufo kaloo Abgaala baa isdilayoo ciidan la dhex dhigay qaran oo ilaalinaya, ciidan qaran oo shaqo kale aadi lahaa oo Baydhabo ka dagaalami lahaa iyo Kismaayo ayaa waardiye la kala dhex dhigay oo ayagii la kala ilaalinaya. Adiguna laba jeer baad bacadka u tagtay oo aad dhex joogtay. Dhibaatadaas Xasan baad ku eedaynaysaa? Ha ku eedayni. Madaxweynaad soo martay, presidential nin soo maray madaxweynaad tahay, inaad ka shaqaysa adaa la rabay. In dhulkaaga Shabaab aad u diidda adaa la rabay. Inaad abaabusho dadkaaga adaa lagaa rabay. Inay iska kiciyaan, xoog u hayaan Harti Abgaale, adaa lagaa rabay. Ciidamadii dowlad baa galoo ku baaba'ay. Maxaa sanaad ku eedaynaysaa? War in maadee riyaalo gartu seeta. Dagaalka dhacay iyo dadka dhintay iyo askarta dhintay Xasan maad ku eedaynaysaa? Sow dagaal ma ay gelin oo ilaa Caad ma ay socon Caad? Sow ilaa Xarardheere ma ay socon ciidanku inta Xamar ka baxeen? Soo hadda la dhiman maayo oo dagaalka la geli maayaan? Aniga mas-uuliyaddu saas maahanaan qabaa aragtidayda. Waxaana weeye eeddaasu eed Xasan gooni u qabata maahan, eed aan wada leenahay weeye, eed aad wax ku leedahay weeye. Waxaa lagaa rabay inaadan halkaa ka gelin bahasha oo aad ka gasho si kale. Rabitaanka sakradda ah oo adinku aad rabtaan oo magaciiseynaya Deni waxuu yidhi Xasan waa la diriirsanaya, lacagaan bixinaya Xamar dagaal looga rido. War Deni ha bixin lacagta, sii ciidamada lacagta, sii reer Puntland lacagta, sii masaakiinta baahan. Maxaad u siinaysaa lacag dagaal lagu gelayo? Maxaa u bixine? Haddii Imaaraad laga keena xataa qaado oo adigu hayso, hayso. Nin mas-uula lacag sii Laascaana dagaal gelayso. Hadda Etoobiyada kusoo fool leeyihiin iyo nimanka la yidhaahdo iyo Soomaali diidkii Muuse Biixiye, qabiilka keligii rimay oo yidhi keligeyaan aqoonsi rabaa, keligeyaan dowlad rabaa, keligeyaan aan Soomaali baabi'inaya, keligeyaan dhulkeeda dhiibaya, oo Isaaqa la yidhaahdo, weliba Isaaqii wada ahayne jeegaana, Habar Jecliya, Habar Awala, sii kaas kuwa hortaagan, sii kuwaas yidhi waa nala dilo, Soomaaliya na dishay, annaguna waxbaan dilaynaa oo dilkaasaan ku rabnaa dad inaan ku qabsanno oon gumaysanno, waxaan gumaysanaa u baahanna. Adeer, kuwaas sii, ha siin. Waa caqliga aan isqaban karin. Maxaa ku diidda Soomaaliya? Waxaana dilay dowladdii oo aawana yaa ka nool? Adiga Muuse Biixiya iyo ina Kaahino sargaal ahaa iyo Salabangaal iyo habarta Adnaa ka nool. Waxii hore waa dumeen, ba'aaqinay aadeen, xisaabtooduna Allay hor taalla. Caawa ninkama noolo koonfurta, qofna ma joogaba. Maxaa kale? Maya, waxaa waaye Laascaanagama goyn karto, waa Somaliland oo yaa ku siiyey? Dee waxaa weeye xadkaan tegaya, xadna ma lihid, waxna ma lihid. Dhulkaana ninkii deganaayaa degan. Jooji xabadda, dhulka dhig, Hargeysa dhaaf, dad ha ka xaraasin, Burcaha ka wadin, ummadda ha isku dirin, ha baabi'in. Deked iyo aeroboor iyo dhul midna ma dhiibi kartid.